Iyo mucaaradada marka taas ma nihin, walaalayaal. Somaliland baan la hadlayaa iyo wixii activist ama wixii daacad ka ah in ummadda reer Jabuuti aan gacan qabanno. Waanad ogtihiin, waanad garanaysiin, Isaaq iyo Somaliland dhammaantiin waxaa tihiinba iyo Gadabursiba. Somaliland iyo Etoobiya waa labada ummadda Jabuuti halkaa dhigtay. Etoobiya iyo Somaliland, Muqdisho hay dambe soo ima soo gaarayso oo way ga dheertay, laakiin Etoobiya iyo Somaliland ummadda Jabuuti 49-ka sanadood uu taliskan ku baabi'iyey, uu dhulka dhigay, kow baad ka tihiin. Khaladkaas ogolaada, qaata in uu maantana Cudurgeelle halkaad u dhimateen, eed u dhimateen, eed u halganteen, haddaad Isaaq tihiin, haddaad Gadabursi tihiin. Hore baan u sheegay, 100 jeer baan sheegay, meesheedana waan soo dhigay. Inta kaga dhimatay halganka Jabuuti, Isaaq iyo Gadabursi, you are number one. Laakiin abaalkiini muxuu noqday? Inuu Cudurgeelle iyo Khadar Jaajuusa ay maanta ka tashanayaan inay nugubaan Boorama, Zaylac, Hargeysa, Berbera, Burco. Sababtoo ah tay madaxa geliyeen waa maxay? Soomaaliya haddaan adeegsano oo laysku baaba'o, macnaad waxaa dhacaya dagaal qabiil. Kii shalay talis buu ahaa Maxamed Siyaad Barre, talis baa lala dagaaltamaya. Laakiin ka maanta uu Ismaaciil Cudur Geelle uu madaxa geliyo, uu qorshahaas Xasan Gurgurta ay ku wala wadaan, waa dagaal qabiil oo soo socda. Dagaal qabiilna wuxuu ku dambaynaya waan garanaynaa, waanaad garanaysin. Waa tii Soomaaliya oo dhan toddoba gobol, lix gobol laga dhigayo. Ilaahayna kama dhigo. Oo anigu khasuusan Cabdillahaan aniga nii sheegay, niga yidhi Soomaali inta daacadda miiskaa wala fadhiistaan, nabadha ku dhameeyaan, hadday kala go'ayaan iyo hadday mid noqonayaanba. Waataan anigu hadiya jeerba halgankayga aan safka hore soo dhigo. Laakiin Cudurgeelle waa tuug khaayina oo doonaya oo madaxa geliyey Soomaaliya markay qaraxdo waxaan la wareegayaa Awdal iyo Selel, yaan afti ka qaadaynaa, United Nationkan waraqadeera la dhigaayo yaan u yeedhaynaa. Ummaddan waa Ciise iyo Gadabuursi, haye, Jabuuti bay wala joogaan, haye, in yaroo Isaaqana way joogaan, Jabuuti bay wala joogaan, haye, afti baa laga qaadaya, Jabuuti bay ku biirayaan oo wax Soomaaliya way dhamaatay sheekadaas. Ilaahay kama dhigo, Ilahay kama dhigo. Jabuuti waa Jabuuti, Somaliland waa Somaliland, Soomaaliya waa Soomaaliya, Etoobiya waa Etoobiya, Eritrean waa Etoobiya. Anigu khasuusaan iyo wixii ila mida saaxiibaday, halgankaygu waxa weeyaan inaan deegaankaas oo dhan aan nabad iyo walaal ka dhigno, oon horumar iyo caafimaad iyo iskool iyo tacaliin iyo shaqo oo saqaf lagu ururiyaa moogta. Ninkaas odayga ee siyaasiga isku sheegaya ee Somaliland, bal gefka uu noo geysanaya eega. Somaliland eeg, Somaliland eresay, bal gefka uu noo geysanaya eega. Haddaan mucaaridka durjoogga ee bannaanka jooga ee ku meereysanaya haddaan soo ururno sidii ariga, sidii xawayaanka, Hargeysa aan keenno, yaa ta ku dhacayso Ismaaciil Cudur Geelle waa la ogyahay. Waxbaan dhowranaynaa, waxbaan dib u haysannaa. Marka Ismaaciilow, dee nala hadalo, nala soo fadhiiso. Astaqfirullahi alcadiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Somaliland oo dhan saas maaha, siyaasiyiintooduna saa maaha. Dowladda Somalilandna waxaasoo kale kuma hadli karto. Waa midoo ibaabkayagu wuu furan yahay oo si lanoola hadlaba iyo si madaragtay aan gacanta u taagnaba 100 jeer baan madaragtay aan baabada garaacnay. Waana midoo wixii daacada way ka war sugayaan dowladda Somaliland. Diyaar baan u nahay in aan madaragtay aan miiska wada fadhiisanno oo aan ka fikirno walaalnimo iyo daacadnimo saan madaragtay ummadda Jabuuti iyo ummadda Somaliland saan iskugu keeni lahayn. Anigu haddaan Suldaan Cabdulla Dabarkaal yahay, meeshan kama oranayo kamana sheegayi dagaal baan qaadaynaa iyo Jabuuti baan ku qaadaynaa iyo Ismaaciil baan ka tuuraynaa iyo waxaas waa saqajaannimo. Waxaan ku raacsanahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siduu hawsha u wado.
iyo sida uu madaragtay deganaashaha iyo qabowga iyo aamusnaanta uu howlaha ku fulinayo. Waataad maanta aad hurdada ka kacdeen, Cudurgeelow iyo Gurgurtow ay Israa'iil ka soo degtay Hargeysa. Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, si fiican baad shaqada u waddaa. Marka ninkan mucaaridka ah ee Somalilanderska ah iyo kuwa kaleba haddayna rabaan halkay nagala hadli karaan way garanayaan. Suldaan Cabdalle Dabarkaalena way ka dheragsan yihiin, waana diyaar, ibaabkayagu wuu furan yahay. Laakiin aan ka hadalno sidii aan ummadda Somaliland, ummadda Jabuuti, si aan walaalnimadeeda aan iskugu keeni lahayn, si dagaalkan kaga soo baxaya halkaa iyo Etoobiya City iyo sheekada iyo Ciise iyo Gadabursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo Firdhiya iyo Xasan Sheekh iyo Saadiq John iyo ciidan baan keenana oo halkan baan dagaal kaga qaadaynaa Somaliland. Waxaas wax soconaya maaha. Marka waan ku celinayaa, ila dhegeysta ninkaas odaygaa. Waxaan leeyahay abtiyow, mar dambe in lagaa malqin mucaarid isku sheegaad sheegaysid aba madaragtay xaquuqinsaanka mujaahidiinta u dagaaltamaysa edeb iyo sharaf bay leeyihiin. Somaliland dhiig baa daatay, aad indhahaaga ku arkaysay Boorama, Ilaahay ha u naxariiste. Dhiig baa ku daatay Selel iyo Awdal korkeeda, Ilaahay ha u naxariiste. Marka ha oran waxbaan dhowraynaa iyo waxbaan dib u dhiganaynaa, inta kugu soo socotana Ilaahay ha kaa duwee. Ismaaciil Cudur Geelle iyo taliskiisu qorshahooga waa u diyaar, Xasan Gurgurtana waa u diyaar, Firdhiye iyo Saadiq John iyo Qoorqoor ninka la yaraa, waxaasoo dhan waa diyaar. Halkaa kale ee madaragtay Itoobiyana waa diyaar. Marka suurtagal maaha, suurtagal maahee, dib iskugu noqo, waad ku mahadsantay. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa inaad la dhegaysatiin gabadhan walaasheena ee reer Jabuuti. Macnaanta waa sawirka ka taagan taliskaas 49-ka sannadood ku habsaday Jabuuti iyo siduu ka dhigay carruurta wakhtigan, hadday gabarh tahay, hadday wiil tahay. Macnaanta waxaan uga jeedaa fusuqa iyo qurunka aan ku dhex jirno waxa weeyaan xishoodkiiba way ka tageen carruurtii. Gabadhan markaas waxaan aad uga naxsanahay, aabbo iyo hooyo iyo walaal xaggay mareen? Waa midoo mar hadday saa u hadlayso, macnaantu iyadaa biilisa reerka, macnaantu iyadaa biilisa reerka. Marka waxaa hore loo yidhi uu madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, uu hore u sheegay, ya nin baahan gob maaha kow, nin baahan gob maaha kow. Mid kalena waa lagu daro, waxaa la yidhahda ya af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo. Marka tusaalahana u qaadanaya nin mucaarid dhowr iyo 20 sanadood Ivory Coast ka ahaa oo dowladda Ivory Coast eryanayay, yuu madaxweynihii Watara u yeedhuu Baris uga yeedhuu uu keenay Abidjan. Ninkii buu ka dhigay wasiir. Ninkii qaylaya habeen iyo maalinba, markii wasiir laga dhigay shibtuu galay. Markuu 6 bilood aamusnaa yay qolooyin journalist ay u tageen ka dhaheen, warniyo maxaa dhacay? Adigii maalin walba madaragtay wax soo dhigaye, ballanqaad samaynaye, kanaan samaynaya, kanaan samaynaya, kanaan qabanaya, ummaddan waxaan u qabanaya, adigii lahaaye, maxaa ku aamusiyey? Wuxuu ugu jawaabay, markii afka wax lagu hayo ee wax la cunaayo waa ceebo, lama hadlo. Waa isfahanteen marmaya. Ha afka haddii cunto lagu hayo oo wax la cunaayo lama hadlo. Marka anigu markaan afka wax ku hayo idaaya, ma hadlaayey. Horta waa kaas sawirka aad arkaysiin gabadhaas Waalidkeeda iyo gabadhaas oo boqolaala boqolaala yaa Jabuuti ka taagan, oo dhallinyartiina raggiina ay ku biireen qurunka iyo fusuqa, oo uu madaxweynuhu gabadhiisa curad ee Faadumo Cawaleela uu uga furay night club restaurant oo khamriga lagu iibiyo, oo ay gabdhahayaga carruurteedu ay habeen iyo maalinba meesha fusuqa lagu baabi'iyo. Iska daaya hoteelada waaweyn. Marka bal gabadhan ila dhegaysto, Ciisow abti, ila dhegaysta. Weliba waxay sheeganaysaa gabadhu Soomaali bay sheeganaysaa. Marka anigu magacaas waan diiday, magaca waan diiday. Waa taas 100% waan arkayaa. Canfar maa oo Canfar weli heerkaa may gaadhina, weli waa badodii lagu sheegaya badownimada, oo dhaqankii iyo familigii cabsida iyo diintiiba in yar weli hays kuma jirto. Way ku jiraan maaragtay kuwa maaragtay faraha ka baxay, laakiin almeeno Canfartu gabdhahoogu hadday faraha ka baxaana waxbay qarsadaan oo waxbay la hadhaan, waxay sameeyaanba waxbay la hadhaan. Laakiin ma Ciisa, ma Isaaqba, ma Gadabursiba reer Jabuutiya? Ii soo qoro, ii sheega, laakiin bannaanka ha igu sheegina oo ha ku soo qorina, sababtoo ma doonayay inay reerkay ka dhalatay ay ka naxaan. Ee hoos ahaan iigu soo qora. Waad mahadsantihiin. Taa maxaan uga jeedaa oon meesha aan u tusayaa? Macnaanta waxaan leeyahay, Soomaali hay dhegaysato, hay maqasho. Ciise Furlabay Jamaluu Malik mahabayartayba, astaqfirullah alcadiim. Jamaluu, ma anaad meerka igu waranka igu taagtaagaysaa mise waa Ciise Furlabe? Inaad aniga Furlabay dhalay, Ilahu naxariistee. Waad mahadsantahay abti, waad mahadsantahay abti. Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Bal waxaan u dirayaa baaq ninka qabaan u dirayaa, Afransiis baan kula hadlayaa. Cher messieurs, s'il vous plaît, écoutez-moi bien. Cette fille, c'est une Djiboutienne de l'ethnie Somali Issa Fouraba, qui est une tante à moi. Alors je vous donne un conseil, s'il vous plaît, pour que votre famille ait un bonheur et surtout que vous puissiez vivre dans la tranquillité et surtout que vous puissiez avoir dans le futur un amour sincère. Cette façon de s'exprimer sur Facebook et à vouloir faire rire le monde, non, à vouloir vous faire rire, chers messieurs, elle est inadmissible pour quelqu'un qui respecte sa famille, pour quelqu'un qui veut avoir des enfants, qui veut fonder une famille tranquille. Car il faut savoir une chose, c'est que le bon Dieu vous a donné une jeune fille qui est d'une beauté exceptionnelle, qui est d'une beauté exceptionnelle, et surtout qui a l'air d'être intelligente, mais qui a fait une erreur de s'exprimer de cette façon et de montrer et d'envoyer des messages néfastes, malpropres, impolis à la jeunesse djiboutienne féminine. Parce qu'en disant que nous, Français, nous voulons les filles djiboutiennes, car nous avons de l'argent à vous acheter, et que le Djiboutien ou le Somalien qui a les jambes de spaghetti n'ont aucune valeur. Le Français a plus d'argent. Ce qui veut dire qu'en fin de compte, elle est en train de faire la promotion de la prostitution juvénile et des filles djiboutiennes. La promotion de la prostitution, attention, cela ne veut pas dire qu'à Djibouti, il n'y a pas la prostitution. Pire que ça. D'ailleurs, je viens d'écrire sur ma page tout ce qu'il fallait. Nous sommes dans une dévergondage, mais inouï. Alors c'est pour ça que je vous dis, chers messieurs, s'il vous plaît, j'espère que mes paroles vous viendront Dans vos oreilles. Dites à madame, à cette petite sœur qui a commis une faute impardonnable, mais qui est compréhensible vu son âge et vu la mentalité dans laquelle où elle a vécu plus ou moins, qu'elle soit à Djibouti ou en Europe, en France particulièrement. Non, on n'envoie pas ce genre de message à la jeunesse féminine djiboutienne. C'est inadmissible. Je m'arrête à là. J'espère que vous m'avez bien compris. Je vous souhaite une bonne année pour 2026 et que la paix et le bonheur viennent dans votre famille. Bonne soirée. Baaq waanaan u diray ninkii odayga ahaa ee gabadha qabay, hadduu iga dhegaysanayo, hadduu wax ku qaadanayo, iyaduna kolleyba way malqi doontaa hadday ku qaadanayso, hadday ku qaadanayso waa mid. Marka waxaan doonayaa aan sii gudagalo dalkan u halgamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed u halgamaya ee kule ya ee kule madaragtay Soomaali baan xoreynaynaa. Soomaaliya si fiican i dhegeysta. Soomaaliyay si fiican i dhegeysta. Waan ku dhegeystay abti Guulaal, waan dhegeystay, laakiinse waa horaan usii soconaynaa. Soomaaliya si fiican i dhegeysta. Aniga nile cadowga Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Jaajuus waa cadowgii Soomaaliyeed, waa cadowga ummadda Jabuuti, waa cadowga Somaliland, waa cadowga maaragtay reer Jabuuti, Etoobiya, waa cadowga Eritrea. Marka bar Soomaaliya si fiican i dhegeysta. Waan ku salaamay abti, sanad guulo waxaan abti Gulaalow, dhegeysi waxaan abti ragga abtiyaaladeena ugu jecelahay maaragtay ee runta u sheega Ciise yaad ka mid tahay moogta. Marka dhegeyse, waxaan ku dhegeysiin doonaa maaragtay Dulqaad Diirane iyo waxaan ku dhegeysiin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Dhegeyso. Marka imaka bal aan dhegeysano madaxweyne isku sheega Xasan Gurguurte markuu Jabuuti yimid baarlamaanka wuxuu ku hadlay. Bal Ilaahay baa nagu dhaariye, Soomaaliya dhegeysta. Waa ninka doonaya inuu xoreeyo Soomaali iyo inuu xoreeyo Jabuuti, inuu xoreeyo Somaliland. Bal dhegeysta labadu halkay iska soo galeen. Soomaaliyay si fiican dhegeysta, dhegeysta.
Inuu sheegay horay ayaan halkan anuu madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo, sida madaxweynuhu sheegay horay.